بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 769 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجوز شهادة خائن ولا خائنة ولا زان ولا زانية ولا ذي غمر على أخيه في الإسلام. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 16-kii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa. Labadii maalmood aynu soo dhaafnay waxaanu qaadanay xadiid goosgoos ah oo maaragtay midba waxyaabo sheegaysa ku saabsaneed, khaasatan sifaadka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Waxaanu soo qaadanay laa yajtamicu ashuxu waliimaanu fii qalbi alcabdi almu'min. Qofka mu'minkaa, addoonka mu'minka, ama gabadhaada ama ragga aada, qalbigiisa maaragtay bakhaylnimo iyo iimaan iskuma yimaadaan. Sidoo kale waxaan soo maray qofka muslimka qalbigiisa iimaan iyo xasad inuusan iskugu imanin. Arrimahaasoo dhan baanu ka soo hadalay, bakhaylnimo iyo maaragtay iyo iimaan, xasad iyo iimaan inayna isugu imanayn. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiidkan, waa xadiid xasan, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi intuba way soo saareen. Xadiidkan waa xadiid xasan, Sheekh Albaan raxmatullahi caleyh wuu ku xasaninayaa saxiix maaragtay Jaamicu Sagiir iyo Sunan Abi Daawuud iyo Ibnu Maajahba intuba. Saxiix Jaamicu Sagiir baanu kasoo xiganaynaa raqamka xadiidka 7236. Xadiidkan wuxuu sheegayaa dadka aana makhraatigal aan loo ogolayn oo shareecadu diiday inay makhraati noqdaan, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajuusu, ma bannaano, shahaadatu khaa'inin, qof khaa'in ah oo tuuga shahaadadii ma bannaano inuu makhraati galo. Walaa khaa'inatin, gabadh khaa'inadana ma bannaano. Walaa zaanin, mid zaani ana inuu makhraati gala ma bannaano. Walaa zaaniyatin, naag zaaniyad ana inay makhraati gasho ma bannaano. Walaa dii khimrin, mid cuqdad iyo cadaawad u qaba calaa akhiihi, walaalkii, fil islaami uu walaal ana makhraati inuu maaragtay ku makhraati kaco ayadna ma bannaano. Intaasoo dhanba makhraatigoodu ma bannaano. Ikhwat alislaam waliimaan, shareecada islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa diinteenna soo dejiyey, rasuulkana kitaabka qur-aanku noo soo dejiyey, Nebi Maxamedna wuu noogu soo dhiibay. In lagu dhaqmaana loogu talagalay diinta islaamka. Dadka loogu talagalay inay ku dhaqmaana waa bini aadam wey. Bini aadamkana Ilaahay baa abuuray. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa dadka qaybo ka mida inayn makhraati geli karin. Sideeduna makhraatigalku waa waxaa weeyaan waa warbixin iyo akhbaar, shay siduu yahay laga warramayo wey. Sideeduna waxa lagu makhraati kace laga makhraati waxa laga makhraati kacahayo waa laba qaybood wey: xuquuq Ilaahay iyo xuquuq bini aadam, labadaas wey. Inuu waxaan xaq Ilaahay uu yahay oo xuquuq Allah ay tahay iyo inay tahay xuquuq bini aadam, labadaa xaq weeyaan waxa in maaragtay lagu makhraati kaco laga rabo, laga makhraati kaco laga rabo. Dadka lagu makhraati kicina waa laba nooc wey, waa waxa weeyaan waa ama dumar ama rag wey. Kuwa la raba inay makhraati kacaana waa un labadaas wey. Qaybo ka mida marka sifaat iyo shuruud buu leeyahay qofka makhraatiga furaaya. Shuruuddiisa waxaa ka mid a waa inuu muslim yahay. Ilaa toddoba shardi bay gaadhsiiyaan. Shuruuddiisa waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, qaangaadh yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu weliba marka qaangaadhka markaan leenahay, bacdulmadaahib waxaa laga yaabaa inay caruurta intayna qaangaadhin waxyaabaha dhexdooda dhaca qola waxay leeyihiin hadday wada joogaan waxay sheegaan waa la qaban karaa bay leeyihin. Laakiin si guud ahaaneed waa inuu muslim yahay qofka makhraati kacaya, waa inuu caaqil yahay oo majnuun ahayn, waa inuu baaliq yahay oo qaangaadh yahay, waa inuu caadil yahay, qof caadil oo diintiisu ay toosanta waa inuu yahay. Maaragtay shuruudo noocaas ilaa toddoba shardi baa la gaadhsiiyaa, ilaa toddoba shardi baa la gaadhsiiyaa. Idan halkan nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Shan qof buu sheegay oo makhraatigooda la qabanayn. Shan qof oo makhraatigooda la qabanaynin buu sheegay. Wuxuu nabigu: laa tajuusu, ma banaana, shahaadatu khaa'inin, qof khaa'in ah, walaa khaa'inatin, iyo qof dumar oo khaa'inada. Khayaamadaas, khayaamo waad garanaysaana de waxay tahay khayaamadu. Marka waxay culimmadu way kala qaadeen: ma xuquuq Ilaahay buu khaa'imhayaa qofkan mase xaq bini aadam? Qolaa marka kala qaadeenoo waxay dhaheen xuquuqda bini aadamka wey, laakiin culimo kalena waxay dhaheen maya, waa isku wada mid wey. Xuquuqdii Ilaahay, xuquuqdii maaragtay Ilaahay midkii khaa'ima, tii bini aadamkana way kasii darantahay. Ama xuquuqdii bini aadamka haddii la tii Ilaahayna way kasii darantahay. Markaa idan labaduba isku soo dar, xaq Ilaahay iyo xaq bini aadam labaduba xaq maarata. Qofku hadduu khaa'in noqdo oo xuquuqda Ilaahayna uu khaa'imo, tii bini aadamkana uu khaa'imo, waxaa weeyaan makhraatigiisa la qaban. Khayaano waad garanaysaan hade, qofka khaa'inka ee ammaanadii lagu ammaanaystay iyo wixii oo dhan maaragtay aanan lagu aaminayn, lama ogola midaas. Sababtoo tahay waa arrin aan la ogolayn arrinkaas, waa mamnuuc wey. Waa khaa'inku waa faasiq weeyaan hade, faasiq buu noqonayaa oo maaragtay cadaalad ma aho qofkaas, caadil ma aho. Waxaa kaloo layihi zani iyo zaniya, ayaguna waa faasiqiin wey. Qof nin zani ah iyo naag zaaniyada hadday toobad keenaan kuma jirto. Waxaa laga hadlaya intayna toobad keenin. Zani iyo zaaniyadna laga aqbali maayo. In jaakum faasiqun fatabayanuu, waa faasiqiin wey. Kaa zaaniga iyo naagta zaaniyadda, khaa'inkaas, khaa'imadda, dhammaantood faasiqiin wey, waa dad faasiqiina wey oo diin ahaan bayna u toosnayn. Afartaa qof diin ahaan bayna u toosnayn. Ka shanaad waxaa la yihi walaa dii khimrin. Khimriga waxaa la yihahdaa maarata alcadaawatu walxiqdu wey. Xiqdi iyo cadaawad walaalkii muslima qof u haya makhraati kuma kici karo, kuma makhraati furi karo, kuma makhraati furi karo. Yani waa qof kalaa maaragtay xurguf oga iskaga dhaxay u dhaxaysaa oo walaalkiisa muslimku cuqdad u hayaa iyo colaad buu u hayaa. Kii colaadda u hayay iyo qof kalaa isqabteen, asagii baa makhraati laga dhigto oo layidhi hebel baa makhraati kuma makhraati furi karo. Cid maaragtay cadaawad u dhexayso oo cuqdad uu u hayo, xiqdi iyo cadaawadu u hayo, looma ogolo inuu makhraati ku noqdo, waa mamnuuc weeye. Idan shantaa arrimood, ikhwatii fillaahi, maaragtay makhraati ma gelahayaan. Maanta caalamulislaami ama Soomaalida markaan u bandhigno aad bay u badan tahay. Khaa'in iyo khaa'inad maxaad u malayn? Hanti ummadeed iyo hanti khaaseed wax badbaadinaya ilaa man raxima rabbuna mooye waa yar tahay. Zinada iyo fuxshiga sidoo kale wey, ayadna waa badan tahay. Marka kuwaasoo dhan makhraati ma gelahayaan, marka makhraati geli maayaan, waa khatar wey. Cadaawadda iyo cuqdada qofka walaalkiisa muslimka u qaba asna makhraati uma noqon hayo. Intaa halkaasaanu kaga gudbaynaa. Haddaba xuquuqda laga makhraati kacahayo waa xaqullaahi iyo xaq waxaa weeyaan iyo xaqulcibaad wey. Xaqa Ilaahay wixii ku shaqale dumar oo dhan looma ogolo, makhraati kama noqon karaan. Xaqa Ilaahay waa saddex qaybood weeye. Dumar oo dhan wax xuquuq Ilaahay ku shaqale makhraati kama noqon karaan, rag basa makhraati ka noqonaya. Saddex qaybood baynu u kala baxdaa. Wax afar nin mooyaane ka hoos aan la ogolayn waa zinada. Yani ninkan qofkan wuxuu ku soo dacweeyey hebel waa zaani buu yidhi. Afar makhraati ayaa laga rabaa, afar nin oo caadiliin ah ayaa laga rabaa oo makhraatiyaal ah, oo weliba labadii qof ayagoo ficilka samaynaya inay dul istaagaan. Zina wixii ku saabsan ama qadaf dheh ama wixii dheh, zina wixii ku saabsan oo dhan afar nin ka yar looma ogolo makhraatigeedu. Haddii kale uu keeni waayo isagaa 80 jeeda lagu dhufanaya. Xaq maaragtay wejka qolada kale ee xaqa Ilaahay ku shaqale, laba nin baa ayaguna shardi makhraatigoodu. Wixii zina ka hooseeya oo xaqullaahi ah laba nin baa loo shardinayo caadiliina. Sida maalan waxaa ka mid a khamriyacabka, qofkan khamri uu cabaabuu qofkan yidhi, xaddi in laga oofiyaa la rabaa, laba nin oo makhraati waa in la helaa. Saariq weeyaan, waa tuug buu yidhi, xaddi ha laga oofi, waxbuu xaday buu yidhi, laba nin oo makhraati waa in la helaa uu keenaa. Qaadicu dariiq weeyaan buu yidhi, laba qof oo ragga waa in la helaa. Waa qof buu dilay buu yidhi oo maaragtay in la dilaa la rabaa, xad laga oofiyo, waxaa weye laba qof oo makhraati. Wixii zina ka hooseeya laba nin ayaa makhraati noqonaysa. Wejka saddexaad Oo xaqullaahi ah hal nin baa ku filan. Waa bisha Ramadaan araggeeda, bisha Ramadaan araggeeda. Bisha Ramadaan hal nin hadduu arko oo caadil ah, waa lagu kalsoon yahay. Idan xuquuqda Ilaahay wixii ku shaqa leh, maaragtay, afar nin, laba nin, hal nin, sidaasay makhraatigooda yihiin. Dumar oo dhanna looma ogolo. Limaada dumarka loogu diiday? Culimmadu dhahaan, waxay leeyihiin hadda zinadoo kale markaan qabanno ama waxyaabaha qisaasta, waa qof la dilahayo oo xad laga oofinayo. Dumarkuna waxaa laga yaabaa way halmaan badan yihiin. Marka ixtiyaad iyo dadaal baa la qaadanhayaa. Marka dumarku way halmaan badan yihiin, way akhdaa badan, way maarata, way khada badan yihiin. Marka sayna khalalka u imanin oo naf bilaash aan lagu dilin. Amaa xuquuqda addoommaha, ayaguna saddex qaybood wey, saddex wej bay leeyihiin. Wixii aanan maal shaqo ku lahayn, xoolo bini aadam iyo waxa aan shaqo ku lahayn, rag basaa loo ogolyahay. Laba nin baa makhraati ka noqon karo, dumar ayaguna ma soo gelayaan, dumar ma soo gelayaan. Waa wixii ku shaqo leh maarata aana maal iyo adduunyaan shaqo ku lahayn. Oo muxuu yahay? Sida nikaax oo kale, sida gabadha furitaanka oo kale, sida gabadha soo ceshigeedoo kale. Yani markii wax la nikaaxinayo, laba nin oo makhraati ah la rabaa. Haddii la furahayo, makhraati laba nin baa la rabaa. Haddii maaragtay rajciyadii, sida waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxaa weeyaan rag mooyaane dumar looma ogolo, rag mooyaane dumar looma ogolo. Rajciyada, dalaaqa iyo wixii lamidka. Waqafkaa soo gelaya, xoolaha la waqfahayo oo qofku hadduu waqfayo ama dardaarmahayo, dhimanayo, waxbuu waqfahaya ama wuu noolyahay, waqf buu bixin rabaa, waa in makhraati buu rabaa inuu laba nin. Hadduu rabo inuu maaragtay dardaaran uu sameeyana, laba nin iyo wixii ku saabsan. Amaa wixii xoolo ku saabsan, laba nin, nin iyo laba dumar way noqon karaan. Wax allaale wixii xoolo ah, beecii iyo maaragtay si hibadii waxa la siinhayey iyo beecii wixii la kala qaadanhayey, kiradii, waxaasoo dhan laba nin baa makhraati noqon kara. Haddii la waayana, hal nin iyo laba dumara makhraati noqon kara wixii maal ah. Wixii intaa aan ahayn, waxyaaba waxaa jira sida qaalibka dumarku ay u dhuunduloolaan oo u faradhadhuuman yihiin. Taa wixii noocaas ana waxa weeyaan hal nin iyo maarata laba nin baa makhraati ka noqon kara, nin iyo laba dumar baa makhraati ka noqon kara, afar dumaraa makhraati ka noqon kara. Oo muxuu yahay waxaas? Gabadhan inay bikaaro tahay, qofkan dumarka inay dhashay, maaragtay, iyo wixii inay maarata iyo wixii lamidka ah, inay caado ku dhacday, waxyaabahaas oo khusuusiyaadka ah, oo inay garoob tahay, waxyaabaha noocaas oo kalea dumarka khaasla. Marka afar dumarba makhraati ka noqon kara, nin iyo laba dumarba makhraati ka noqon kara, laba dumar baa makhraati ka noqon kara. Idan midaasna intaas ayay ku sheegaan. Isku soo uruuriyo xadiidka maanta aan qaadanay, shan sinfi oo dadka muslimiinta ka mida makhraati ma galaan. Waa ninka khaa'inka ee ummadda xuquuqdooda aana lagu aaminayn, gabadha khaa'inada oo xuquuq Ilaahay iyo xuquuq bini aadam labadooduba labadaaba aana ilaalinaynin. Ninka iyo gabadhu waa isku mid weeyaan, xuquuq Ilaahay iyo xuquuq bini aadam ma ilaaliyaan. Zaaniga iyo zaaniyadda, maaragtay, zinadoodu ay caddahay, iyo qofka cuqdada u qaba qof walaalkii iyo cadaawad u qaba, intaaba kuma makhraati ma galaan, intaaba makhraati ma galaan. Oo qofkan cuqdada qaba, kii cuqdada u qabay ee cadaawadda u qabay kuma makhraati furi kara wey, haddii cid kale isqabtaan. Taana midaas. Marka maanta qof kasta uu dib isugu noqo, haddii kale makhraati ma noqonaysi, haddii kale makhraati ma noqonaysi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankeeda. Waxa haddaanu soo tirna, khaa'inka iyo khaa'imadda iyo zaani, waxaasoo dhan waa faasiqnimo wey. Halkaa waxaa soo gelahaya fisqigu afcaal iyo ictiqaadna wuu soo geli. Qofku hadduu raafidi yahay, shiica yahay, raafidi shiica hadduu yahay, oo aaminsan yahay inuu maaragtay Mahdi lmuntada waxa la yidhaahdo ay yaqaanaan saxaabada kuwa gaalaysiinayey iyo kuwa dhahaya maaragtay imaam baa maqan oo qarsoomay iyo waxaa dhahaya kuwa shiicada, warkooda lama qaban, makhraati ma galahayaan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinhayaa. Alxadiidu 769 can Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajuuzu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin walaa zaanin walaa zaaniyatin walaa dii gimrin calaa akhiihi fi lislaami. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah watirmidi, walxadiidu xasan.
Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.